Fanaanka weyn ee Cabdulaahi Shariif Baasto waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii ugu caansanaa Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku noolaa dalka Yemen, laakiinse dib dalka ayuu ugu soo laabtay. Waxa uu haatan ku nool yahay magaalada Garowe. Wariyahayaga Saxnuun Axmed ayaa waxa uu booqasho ku tagay gurigiisa, waxa uuna ka waraystay bal sida noloshiisa haatan ay tahay.
Waa mid ka mid ah heesaha aan laga xiisa dhicin ee suugaanta Soomaalida. Kanina waa fannaankii qaaday, waa Cabdulaahi Shariif, caana ku ah magaca Baastow. Halkani waa Garowe, caasimadda Puntland, oo hadda ku nool yahay. Gurigiisa ayaan ku booqday. Waxa uu iga oggolaaday inaan waraysto si aan uga helo taariikho dahsoon. 27 sano ayuu deganaa Yeman oo uu nolol biday, laakiin galabta waxaan wada soconnaa waddooyinka Garowe. Waa Soomaaliya oo nabad ah.
Waxaa caan ah oo caan yani aad ku taho lagugu yaqaana heesta la yidhaahdo Eedan la Yaabay. Heestaas ma taariikh dhacday oo adiga kugu dhacday ama qof kale ku dhacday? Bal nooga sheekee.
Heesta eedo aniga ma sameynin, nin baa sameeyey oo lahay Maxamuud Maxamed Garcadde. Wallahi nin oo wuxuu ahay maaragtay oo maasha Allah oo xanuunka oo waa dareemayo. Ha, eedda xanuunkeeda nin dareemayo ahaa. Ha, eedda xanuunkeeda nin dareemayo.
Nin dareemayo ahaa. Waxaad nooga warantay heesta kaloo la yidhaahdo Diileya Calanle oo fanaaniin badan hadda ay ku luuqeeyaan. Heestaasi markii ugu horreysay ma adigaa qaaday, ma lagaaga horreeyey, ma kooxdiina wada qaadi jirtay?
Maya, waxaa iskale heesta nin la dhahayo Mustafa Sheekh Aadan, Sheekh Mustafa Sheekh Aadan nin dhahayo ayaa iskale heesta. Marka heesta ereyada macal ereyada iyo kulli iyo heesta saa iskale.
Isagaa idinkugu hor qaaday?
Asiga iskale, haa. Asiga maaha kuwaan dadkan hadda ka qaadayo. Aniga anaa casriyey, anaa reegey ka dhigay. Haa, anaa casriyey heesta. Haa, ninkaas si kale u qaadi jiray, laakiin bas laxanka laxankiisi waaye, laakiin anaa reegeydan ka dhigay, reegeeye iyo muusikadii anagaa ka dhignay Durdur.
Heestaas maxay ka warantaa?
Wallahi ma aqaan waxay ka waran, ma garanayo.
Midda adigu qaaday ereyadeeda ayaa iska lahaa?
Tan aniga qaaday saa iskale, ninkaasaa iskale diinle.
Waxaad ka warantaa ninka la yidhaahdo Axmed Shariif Kilar, walaalaa tihiin?
Alla yaa raxma, Ilaahay u naxariisto walaalkiyo.
Walaalka ahaa.
Waayo badan oo noloshiisa ka mid ah ayuu fanka ku dhex qaatay, laakiin waxa uu aaminsan yahay inay ahaayeen sannado uu dembi ku jiray.
Markii muusikadan iyo waxaan iyo kulli waxaa munkar le waay, munkar waay. Marka munkar waay, waxaa waay Ilaahay naga maaragtay, waxaa leeyahay Ilaahay naga madoobeeyey. Wallaahi wax fiican maaha fanka.
Baasto waxa uu ka xun yahay wakhtigii uu fannaannimada ku qaatay.
Dhaqaale male, waxaa magacaas maahayna, dhaqaale male, waxba male fanka. Wax uu leeyahay oo dhaqaale uu leeyahay fanka ma laha. Wallaahi ma ku jiri lahayn. Waxaan waa ujeedaa Ilaahay, waxaa Ilaahay waxaa laga baryaa, yaa meeshan waa la dhimanaya, Ilaahay waxaa laga baryaa in oo maaragtay jannadaada sacbatid adiga.
Saxnuun Axmed, RTN, Garowe.
Warbixin aada u macaan ayay ahayd. Waryahayaga Saxnuun Axmed oo haatan ku sugan magaalada Garowe ayaa warbixintaas halkaasi inooga soo diray, waxaana markaasi uu la kulmay Cabdulaahi Shariif Bastow oo fanaaniintii hore ka mid ahaa, balse haatan ku nool magaalada Garowe muddo fara badan oo uu ku noolaa dalkaasi Yemen kadib. Cabdi Axmed, hay heesta waa taqaani miya? Waa adoo madaxa luxayn oo ku arkaya.
Durdur waata uu leeyahay reggae isagaa ka dhigay, laakiin ala khayraasiyo. Dabcan horta waa fanaankii labaad aan ka maqlo oo qiranayo in maaragtay muusiga ama fanka uu yahay munkar. Waxaa ka horeeya Maxamed Cabdulaahi Zulfa oo xitaa Ha, xitaa uu marka khabartamay uu yiri qof alaale qofkii heesteeda dhegeysto, yani waa saas.
Haatan la ii sheegay inuu muadinka yahay Sacuudiga. Okay.